Asalaamu calaykum. Sugorto. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay wafdigii Ciise ee ka socday Diri Dhabe. Waxaan rabnay inaan la kulanno wafdigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Hanaloo soo daayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow Gande. Waxaan ahay wakiil ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana la iisoo wakiishay wadahadallada aada u socoteen inaan garhwadeen ka noqdo. Soo dhawaada. Xaaladana nooga warrama, sideed wax u rabtaan, maxaase tabanaysaan? Waxaanu idinka dooneynaa haddaan nahay gandihii beesha Ciise inaa haddaad tihiin xukuumadda Somaliland inaadna siisaan Saylac iyo Lughaya, sidoo kalena aada ku dhawaaqdaan Gedabiirsi inuu xadkiisu yahay magaalada Boon, halkaana uuna noo soo dhaafin. Inaad ku dhawaaqdaan ayaan dooneynaa. Yaa wadee annaga madaxweynuhu taa nooma wakiilane, dhul baad bixinaysaa nama odhanine, nabadeyn baad ka shaqeynaysaan buuiyo nabadda, qodobka nabadda aynu ka wada hadalno. Waxaanu idinka dooneynaa inaad nabadda ku dhawaaqdaan si loo gaadho horta xasilooni. Taasaa muhiima inaynu ka wada hadalno. Yah, hadda waxa tagka xun le siilka habartiile. Annagu nabad dooni mayno, xabad joojin baan samaynaynaa. Haddaanu nahay gandihii, xabad joojin baan ku dhawaaqaynaa. Wax nabada laakiin la yidhaahdaa ma jirto. Laakiin waxaan idinka doonaynay, maadaama dowladdii tihiin oo idinku dowladda dadka tihiin wax u kala qaybisa, inaad dhulkaas Saylac iyo Lughaya aadna siisaan, Gadabiirsigana aada xadkiisii ku celisaan oo xadkiisu inuu Boon ku joogo aada u sheegtaan. Intaa waxaan ahayn oon ka wada hadli karnaa oo beesha Ciise idinkala hadli kartaa ma jirto. Yah ya waaryaareheen, waaryaareheen, dee jomitarkii jagooyinka lagu bixinayay ma joogne. Maxay tahay dhul baadna siinaysaan? Talabaad dhulka dowladuhu, dowladdu dama iyagaa dhulka bixbixisa. Waar waxay naga daayo, nabadda ma ka wada hadalnaayo, qoladii kalena ma keenaayo, nabadda ma ka hadlaysaan? Maxay tahay dhulna siiyadu? Yaa waar anagu idin fahmi mayne, inaara isku noqda. Maxay tahay dhul baan doonayaa? Yaa aado aadda anigu ku garan maaye, afkii dowladuhu ku hadlayeen kuma hadlayside, kuma hadlaysid afkii dowladdu ku hadlayeen. Waxaan rabaa dadkayga Jabuuti joogo inaan soo dejiyo oon dibudejin ugu sameeyo dhulka Saylac iyo Lughaya ay iyagu iska lahaayeen. Marka dadkii baan soo rarahayaa, dadkan meesha jooga inaad iga kaxaysid baan kaa doonayaa. Wax nabadoo la wada yidhaahdo ooynu ka wada hadlaynaa ma jirto, cidna kala hadli mayno. Yax anaa Ciise Madoobe. Waaryaa Ciisow, waa Ciisow, anuu idin fahmi maayo. Kowdhaha meeshana jooga mitir ma joogno lagu bixinayo jubanadii jagooyinkii. Yaa dad baa soo rarayaada, madadan Somaliland u dhalinin baad soo raraysaa, Jabuuti ka soo raraysa oo Saylac iyo Lughaya rabta inaad soo dejiso, kusoo deegaamiso. Waananu idin fahmi maaye, nabad baanu halkan kaga haynaaye, nabadda ma qaadanaysa? Dib iskugu noqdoo Ayshaca iyo Diri Dhabana ku noqdoo, bal af gaal iyo af islaam mida laydinku yimaado. Waroyefis wax tagga xunle siilka habartiile si dowladnimo uma hadlayaan, waxaynaynu iska qasbaniye. Aadayna mari, aadayna mari, meeshan wax lagu wada hadlay ma yaale, wax lagu wada hadlaa ma yaale. Yax, walaalkay baan moodayo, walaal dhulisii baan idhi. Maxay tahay siduu ila hadlay? Yax, shabaabaal male.